Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa casharadeenii kula socon jirtay TV-ga qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu bilaabaynaa casharkeenii saddexaad, casharkeeni maxaa yeeday, cutubkeenii saddexaad ee dhirta. Waxaynu kala socon doonaa bogga 60 ilaa 70 baynu kala socon doonaa, insha Allah. Waxaynu dhigan doonaa dhirta ubaxleyda ayaynu dhigan doonaa iyo waxtarka ay leedahay ayaynu qaadan doonaa, insha Allah. Waxaynu ku qaadan doonaa maxay, waxqabadyo badan baynu qaadan doonaa, insha Allah, oo aynu ku fahmi doono maxay yeeday cashirkeenna. Cashirkeennu wuxuu noqonayaa ubaxa iyo qaybihiisa. Wuxuu noqonayaa ubaxa iyo qaybihiisa. Haddaba su-aasha koowaad ee aynu isweydiinayna waxa weeye, ardayow, dhirta oo dhami ma bixisaa ubaxa? Dhirta oo dhani ma bixisaa ubaxa? Halkee ubaxu kaga yaallaa geedka? Sidee ubaxu waxtar ugu leeyahay aadamiga? Haddaynu su-aalahaas aynu ku noqonno, ka jawaabno, dhirta oo dhani ubax ma bixisaa? Halkee ubaxu kaga yaallaa geedka? Sidee ubaxu waxtar ugu leeyahay aadamiga? Waaye, waxqabadkeena koowaad waxaynu ardayga ku qaadan doonaa inagoo kooxa. Wuxuu ku yidhi: isku day in aad soo hesho ubaxa qaybihiisa aad u muuqdaan, qaybihiisu aada u muuqdaan. Marka aad si fiican u baarto qaybihiisa, ku sawir buuggaaga ubaxa kuna muuji qaybihiisa. Ubaxu, ardayow, qaybuu leeyahay, qaybo ayuu wuxuu leeyahay. Qayb walba wuxuu leeyahayna waxay u leedahay waxtar gaara, waxtar gaara ayay u leedahay. Markaynu leenahay waxtar gaara u leedahay, waxaynu u jeednaa shaqo gaara ayay u qabataa geedka ama ubaxa. Shaqo gaara ayay qayb walo ka mida qaybahan halkan ku yaallaa u qabataa. Qaybta bisti, qaybta midig waxaa ku yaalla fur ubadii, dhuun faxalkii baa ku yaalla iyo waxanside. Waaye, xaggaana waxaa ku yaalla laace, kiish faxaleed iyo maxay, samay faxaleed, malaace iyo samay baa ku yaalla. Waa kaa ubaxii halkaa ku yaalla. Mid walba qaybahan ka midiba waxaynu sheegi doonaa waxqabadkeeda. U fiirso jaantuskan, waxaad ku arki kartaa qaybahan kala gedisan ee ubaxa. Samayda ubaxu waxay ku dhegsan tahay jiridda. Samayda ubaxu halkeebay ku taallaa? Waxay ku dhegsan tahay waa halka ubaxu kaga dhegsan yahay jiridda, ama halka ugu dambaysa ee ubaxu ka haysto jiridda ayaa la yidhahdaa samay. Ubaxu meel buu geed kaga yaallaa. Halkaa uu geed kaga yaallo ee jiridda kaga dhegsan yahay ayaa, arday, waxaa la yidhahdaa samayda ubaxa. Waaye, samayda waxaa ka sii sarreeya laacayaal. Laacayaal baa samayda ka sii sarreeya. Waaye, malaace waa qaybta lab iyo qaybta dhidig, labadaba way isugu jirtaa. Qaybta dhidiga ubaxu waxay ka kooban tahay fur ubbo, dhuun faxal iyo ugxanside. Maxaynu nidhi halkaas sare haddaynu ku noqonno? Waxaynu nidhi malaace, qaybta lab iyo qaybta dhidig. Waaye, qaybta dhidig ee ubaxu xagga sare haddaynu ku noqonno, waxaynu nidhi samayda ubaxu waxay ku dhegsan tahay jiridda. Arday, waxaad ogaataa samayda ubaxu inay tahay qayb halka qaybta halka uu kaga dhegsan yahay ubaxu jiridda. Halka isu haysa ubaxiyo jiridda ayaa la yidhaahdaa samayda ubaxa. Haddaba kuwaa waxaa ka sii sarreeya laacayaal. Malaacayaal qayb lab iyo qayb dhidig ayaa ka sarreeya. Waaye, qaybta dhidig ee ubaxu waxay ka kooban tahay qaybahan bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay fur ubbo, dhuun faxal iyo ugxanside. Saddexdaa qaybood ayay ka kooban tahay qaybta dhidig ee ubaxu. Waaye, waxaa jira qayb kaloo la yidhahdaa bistil. Bistilku waa qaybta dhidig ee ubaxa. Haddii lagu yidhahdo, ardayow, waa maxay qaybta dhidig ee ubaxu? Waxaad ogaataa inay tahay bistil. Bistil waaye, qaybtani waxay ka kooban tahay fur ubbo, dhuun faxal iyo ugxanside. Qaybta bistilka la yidhahdaa waxay ka kooban tahay fur ubbo, dhuun faxal iyo ugxanside ay ka kooban tahay. Saddexdaa qaybood ayuu bistilku ka kooban yahay. Waaye, ugxansidaha waxaa ku dhex jira ugxan. Ugxantu waxa ay sidaan ugxanyada taranka ee dhidigga. Waaye, ugxansidaha waxaa kusii dhex jiraad ogaata, ardayow, in maxaa heeday inay ku dhex jiraan ugxan.
Ugxantana waxay ugxantaas kusii dhex jira ugxansiduhuna waxay sidaan qaybta taranka ee dhidig. Ugxansidaha waxaa ka soo baxa dhuun faxal ayaa ka soo baxa oo ugxansidaha ku xirta fur ubada. Dhuun faxal ayaa ugxansidaha ka soo baxda, waxay ku xirtaa fur ubada. Waayo, haddaynu xaggaa sare ardayga ku yaro noqono, waxaynu nidhi maxay? Pistilku waa qaybta dhidiga ubaxa. Haddaba qaybta pistilka ayaynu ka hadlaynaaye, waxay ka kooban tahay saddexdan qaybood bay ka kooban tahay. Waxay ku kooban tahay fur uba, dhuun faxal iyo ugxanside. Ugxansidaha waxaa ku dhex jira haddaba, ardayow, ugxansidaha ugxamta ayaa ku dhex jirta. Waxay sii sidaan unugyo taran ayay sidaan ugxantuna. Ugxansidaha ugxanta ku dhex jirtaa waxay sidaa unugyo taran ee dhidiga. Ugxansidaha waxaa ka soo baxa dhuun faxal oo ugxansidaha ku xirta fur ubada ayaa ka soo baxda. Haddaba noocyada ubaxa haddaynu galo, noocyada ubaxa, waxqabadkeena labaad ayaa noocyada ubaxa inoo sharxay. Wuxuu yidhi: soo urur noocyo kala duwan oo ubaxyo ah, una fiirso ubax kasta, kadibna ka jawaab su-aalahan. Waaye, waa kuwee laacayaasha iyo malaacayaashu? Laacayaasha iyo malaacayaashu waa inagii xagga sare ardayga kusoo sheegnay, oo waxaynu nidhi maxay? Laacayaasha iyo malaacayaashu, laace iyo malaace waa kuwee? Laace ama malaace, halkaa u fiirso. Laacuhu waxa weeye waa ubaxa qaybtaa yaree kusoo xidha, maxaa yeelay, kusoo wareegsan ayaa la yidhahdaa laac, maxaa yeelay, malaace. Laacuhuna waa qaybtaa yaree sare ee ubaxa ee dheer ayaa la yidhahdaa iyadana malaace. Waaye, imise laacayaal iyo imise malaace ayuu ubax kastaa ka kooban yahay? Sidee ayay laacayaasha iyo malaacayaashu ugu habaysan yihiin ubaxa? Waa sidee midabka laacayaasha iyo malaacayaasha kasta? Waayahay, ubaxyada labi waxay bixiyaan samayo dhaadheer. Haddaba ardayow, ubaxyada labi waxay bixiyaan sameeyo dhaadheer oo ka fog jiridda. Waxay bixiyaan samey dhaadheer ayay ubaxyada labi bixiyaan. Samaydaa dhaadheeri waxay ka fog tahay jiridda. Yacni maxay? Marka waxay bixiyaan xaggiisa dambe uu jiridda ku hayo. Samey haddaad maqasho, waa xagga dambe ubaxu jiridda, maxayday, ku soo haysto ayuu ku bixiyaa iyagoo dhaadheer. Waayo, ubaxyada dhidiguna waxay leeyihiin sameeyo gaagaaban. U fiirso halkaa, ubaxa dhidig iyo ubax lab. Marka halkaa waxaynu ka ogaanaynaa inuu ubaxu ubaxyada labi ay jiraan ubaxyo lab. Waxaa kale halkaa ka ogaanaynaa ubaxyo dhidig inay jiraan. Oo maxaynu idhi? Ubaxyada lab waxaynu ku garanaynaa waxay bixiyaan sameeyo dhaadheer oo ay ku soo haystaan maxay? Jiridda. Sameeyo dhaadheer ay kusoo haystaan jiridda ayay leeyihiin. Waayo, ubaxyada dhidigna, ardayga, waxay leeyihiin sameeyo gaagaaban. Oo waynagii sheegnay nidhi waa maxay samaydu? Samaydu waa halka ubaxu kaga dhegsan yahay jiridda. Jiridda iyo ubaxu halkay iska haystaan ayaa waxaa la yidhaha maxay? Samay. Ayaa halkaasu markay dheer tahay ubaxaas waxa weye ubax lab. Markay gaaban tahayna ubaxaas waxaad ogaataa inuu yahay ubax dhidig. Waaye, dhirta ay ka mid tahay haddaba geleydu waxay leedahay ubaxyo lab iyo kan dhidig, labadaba way leedahay. Geed isku mid ah, geed isku mida oo la weeye, hase yeeshee waxay ku kala yaalaan meelo kala duwan ayay ku kala yaalaan. Waayahay, waa kuwa ubaxa lab iyo ubaxa dhidig. Ubaxa labi wuxuu leeyahay samay dheer, ubaxa dhidigna wuxuu leeyahay samay gaaban. Waaye, haddaba malaacayaashu waa dhismayaal yarar oo cagaaran, kuwaasoo daboola ilaaliyana qaybaha gudaha ee ubaxa. Su-aashii markii hore haddaynu ka jawaabno nina waa maxay malaace? Malaacu waa dhismayaal yaryar oo cagaaran, kuwaasoo daboola ilaaliyana qaybaha gudaha ee ubaxa ayay ilaaliyaan inta aanu dilaacin ayay ilaaliyaan qaybaha gudaha ee ubaxa. Waaye, malaacayaasha waxaa laysku yidhaahdaa malaacayaasha isku baxay. Waxaa laysku yidhaahdaa malaacayaasha isku baxay. Ubaxyada qaar sida digirta, malaacayaashu way kala soocan yihiin, way kala soocan yihiin. Waaye, kuwo kalena way isku darsan yihiin oo yacni maxay, way isku jiraan, qaar kalena way kala soocan yihiin weeye. Waaye, kuwan tusaale fiican u ah ubaxyada baradhada macaan iyo quruxda arooryada. Waaye, marka ay haddaba isku dhegaan kuwani waxaa la yidhahdaa malaacayaasha isku dhegsan.
Malaacayaasha markay isku dhegaana, arday, waxaa la yidhahdaa malaacayaasha isku dhegsan baa la yidhahdaa. Waaye, xagga sare haddaba haddaynu ku noqonno, waynu ka jawaabno inana waa maxay malaace? Malaacaha waa maxay malaace? Malaace waa dhismayaal yaryar oo cagaaran, kuwaasoo daboola ilaaliyana qaybaha gudaha ee ubaxa inta aanu dilaacin nuqurku, ama ubaxa inta hoose ku jirtaa intaana dilaacin ayay maxay way ilaaliyaan, qaybaha gudaha ayay ilaaliyaan malaacayaashu. Waaye, waa kuwa qaybtaa yaree sare maxaa heday ubaxa ku xidhan ayaa maxaa waxaa la yidhahdaa malaacayaal. Kaas waa ubax xidhan, kana muxuu noqonayaa? Ubax furan ayuu noqonayaa. Waaye, haddaba laacayaashu waa maxay? Laacayaasha waxaa laysku yidhahdaa karoola, iyaga laysku yidhahdaa. Malaacayaashana maxaa laysku odhan jiray? Malaacayaasha isku baxay. Kana maxaa la yidhahdaa? Malaacayaasha waxaa laysku yidhahdaa karoole. Badanaa waxay leeyihiin midabo, waxaana ay soo saaraan ur wanaagsan. Waxay leeyihiin midabo ayay leeyihiin malaacayaashu, laacayaashu, waxaanay soo saaraan maxay? Ur wanaagsan. Laacayaashu waxay soo jiitaan cayayaanka. Kuwana waxa weeye kuwa cayayaanka soo jiitay. Oo halkaa waxaynu ku ogaanaynaa cayayaanka laftirkiisu inuu maxay ubaxa lab intuu ka soo qaado maxay ugxanta inuu ubaxa dhidig maxay usoo gudbiyo. Oo maxay yahay qayb maxay yahay waxaa la yidhahdaa maxay heday markuu maxay heday cayayaanku maxay heday ubaxa maxay heday inta ubax buu ka soo qaaday, wuxuu ka soo qaaday tarankii, qaybta taranka ka soo qaadaya maxay labkii wuxuu keenaya maxay kii dhidiga. Waaye, laacayaasha waxaa soo jiitaan cayayaanka, waaye, kaasoo ururiya ubaxa dheecaanka nectarka ama dhabaqa iyo faxalka. Waaye, habkan ayaa waxaa la yidhahdaa habkan ay cayayaanadu u caawin karaan faxlidda ubaxa. Oo markuu ubaxu faxlayo ayay maxay caawiyaan, oo maxay kii labbay ka soo qaadayaan, markaasi kii dhidig keenayaan. Inta badan waxaa samaysa shinnida oo kale ayaa samaysa. Waayahay, stigma waa qaybta lab. Wayna xagga hore kusoo stigma waa tii horeen soo sheegnay, waa pistilku, waa qaybta dhidig buu ahaa. Kana waxa weeye maxay? Qaybta lab. Waaye, stigma waa qaybta lab ee ubaxa. Waxay ku dhex jiraan karoolaha, ama haddaynu si kale u naano laacayaasha. Waynagu niri laacayaasha waxaa laisku yidhahdaa karoole. Markaa stigmuhu isagu waa qaybta lab ee ubaxa, waxaana ku dhex jiraa maxay? Karoolaha dhexdiisa. Stigmuhu wuxuu ka kooban yahay maxay? Samay la yidhaahdo faxalsidaha oo haysa kiishash faxal oo uu ku jiro maxay? Faxalku. Stamenku waxa uu ka kooban yahay samay la yidhaahdo faxalside. Faxalsiduu ka kooban yahay oo haysta kiishash faxal oo uu ku jiro faxalku. Faxalkiibaa ku faxlidii baa ku jirta. Marka qaybtan waa qaybtii taranka ee maxay hayday ee lab ee maxay ubaxa. Marka qaybta taranka ee lab ee ubaxu waxay leedahay maxay? Faxalside. Faxalsiday leedahay oo maxay ay ku faxliso maxay qaybta dhidig. Marka waxay leedahay qayb faxalside oo haysa maxay? Kiishash faxal baa ku jira oo ku jira maxay? Faxalku. Waay, faxalku wuxuu ku jiraa unugyo taran ee ubaxa labka ah. Wuxuu ku jiraa faxalku unugyada taranka ee ubaxa labka ah. Kiishka faxal waxa uu u qaybsamaa laba qaybood, arday la soco, oo lagu magacaabo dacallo. Laba qaybood oo dacallo lagu magacaabo ayuu kiishka faxalku u qaybsamaa. Haddii lagu yidhahdo kiishka faxalku muxuu u qaybsamaa, waxaad oranaysaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo lagu magacaabo dacallo. Waaye, xagga sare haddaynu arday ku yaro noqono, waxaan aynu cashirkeena ku yaro noqono xagga sare. Stamenku qaybtii horeen soo qaadnay waxaynu nidhi pistil. Qaybta lab ee maxay hayday ubaxa waxaa la yidhahdaa stamen, qaybta dhidigna waxaa la yidhahdaa pistil baa la yidhahdaa. Waaye, markaa qaybtan waa qaybta lab. Qaybta dhidig ee ubaxana waxaa la yidhahdaa pistil, qaybta lab ee maxay ubaxana waxaa la yidhahdaa stamen. Waaye, stamenku waa qaybta lab ee ubaxa. Waxay ku dhex jiraa karoola dhexdiisa. Karoola dhexdiisa markaynu leenahay, waxay ku jiraan laacayaasha. Waaye, ubaxa isku dhisan, ubaxa leh qaybaha lab iyo ta dhidig waxaa lagu yaqaanaa ubaxa isku dhisan. Waaye, halkaana waxaynu ku ogaanaynaa, ardayow, inuu ubaxa laftirkiisu ubax inuu jiro ubax leh qayb lab oo quriata iyo ubax leh qayb dhidig oo quriata. Oo ubaxa caynkaasi waa ubaxa ay faxliyaan maxay? Cayayaanku ayaa la weeye kuwaasi. Laakiin waxaa kaloo jira ubax leh labadiiba, Ubaxa laba oo wuxuu leeyahay qaybtii laba, maxaa ubaxa iyo qaybtii dhidig. Markay saalena wuxuu leeyahay pistilkii iyo stamenkii labadiiba, maxaa wuu leeyahay ubaxani. Laakiin waxaa jiroo kale sidaas leeg ubax mid qudhaata leh oo maxaa ahayday aan labadaba lahayn. Markaa ka maxaa ahayday labadaba leh waxaa la yidhahdaa ubaxyada isku dhisan. Waxaa la yidhahdaa ubaxyada isku dhisan. Ubaxa leh qaybta lab iyo qaybta dhidig waxaa loo yaqaanaa ubaxa isku dhisan. Dhirta le ubaxa isku dhisan waxaa ka mid ah tamaandhadaa ka mid ah, mayaanyada, baradhadaa ka mid ah iyo galleyda. Intaasoo dhan waxay leeyihiin ubaxa isku dhisan bay leeyihiin. Ubaxa isku dhisan bay leeyihiin. Oo markaynu isku dhisan lehna, waanagii nidhi waxaa jira dhir leh, dhir ubaxeedu leeyahay labadaba, labada taranba uu leeyahay, tarankii dhidiga iyo tarankii labka, ama maxaa heeday qaybtii lab iyo qaybtii dhidig ee ubaxa labaduba halkii ubax bay ku wada yaaleen. Waxaa kaloo jira sidaas leeg ubax leh mid qureeta oo leh habkii maxaa heeday qaybtii dhidigoo qureeta leh. Sidaas leeg waxaa jira ubax leh qaybtii laba qureeta. Markaas marna dabaysha faxlisa oo intay ka soo qaado maxay faxalsidiibay soo qaadaysaa, faxalkiibay soo qaadaysaa, waxay keenaysaa maxay qaybtii dhidige, maxay ubaxii dhidig bay u keenaysaa. Marka ubaxaasi waa ubax dhidig ayuu noqonayaa iyo ubax lab. Laakiin sidaas leeg waxaa jira ubax leh labadaba isagu leh oo qaybtii lab iyo qaybtii dhidigba leh. Ubaxa caynkaas waxaa loo yaqaanaa ubaxyada isku dhisan. Waaye dhirta haddaba leh ubaxyada isku dhisan waxaa ka mid ah tamaandhada iyo ama sidaad u taqaanaan yaanyada. Waxaa kaloo leh baradhadaa leh iyo geleyda. Saddexdaasi waxay leeyihiin ubaxa isku dhisan bay leeyihiin. Oo ubaxa isku dhisan waynagii sheegnay nidhi waa ubaxa leh maxay habkii habdhiskii taranka ee maxay ahayday lab iyo kii dhidig labadaba maxay ahayday ubaxaasi uu leeyahay. Waaye wuxuu leeyahay pistilkii waa qaybtii dhidig iyo qaybtii maxay ahayday lab, labadiiba wuu leeyahay. Laacii xagga sare ka yaallaa, furubadii waxa weye qaybtaas, dhuun faxalshina waa halkaa, iyadna waa qaybta sameyn faxal, laace malaace. Ubaxyada labi waxay bixiyaan sameeyo, ubaxyada labi waxay bixiyaan sameeyo dhaadheer. Ubaxyada labi waxay bixiyaan sameeyo dhaadheer. Ubaxyada dhidigna waxay leeyihiin sameeyo gaagaaban oo u dhow jiridda. Waaye dhirta ay ka mid tahay galleyda waxay leedahay ubaxyo lab iyo kan dhidig labadaba. Waynagii nidhi waxay leeyihiin ubaxyo isku baxay bay leeyihiin oo maxay labadiiba leeyihiin. Waaye isku mid ah, hase yeeshee waxay ku kala yaaleen meelo kala duwan bay ku yaaleen. Waaye haddaba waxtarka ubaxa, ubaxu muxuu waxtar leeyahay? Ubaxu waa qaybta loogu isticmaalka badan yahay ee geedka. Ubaxu oo sidee loogu isticmaalka badan yahay? Waayo ubaxu waa qaybta bixisa maxay midhaha. Waxaa loo isticmaalaa oo kale maxay quruxda, munaasibadaha, aroosyada iyo xafladaha kala duwan. Waxaa kaloo dalalka qaarkood la isugu geeyaa hadiyad ahaan munaasibadaha qaarkood. Ubaxu waa qaybta markaas eeg. Dadka qaar waxay ubaxa ku beeraan guryaha si uu u qurxiyo deegaanka una udgooneeyo hawada baadka. Waaye haddaba ubaxu waxtarkuu leeyahay waxaa ka mid ah ubaxu maxay waa qaybta horta loogu isticmaalka badan yahay. Ubaxyada waxaa loo isticmaalaa, haddaynu ku noqonno, quruxda, munaasabadaha, aroosyada, xafladaha kala duwan. Waxaa kaloo dalalka qaarkood la isugu geeyaa hadiyad ahaaneed munaasabadaha qaarkood. Dadka qaarkood waxay ubaxa ku beeraan guryahooda si uu u qurxiyo deegaanka una udgooneeyo hawada. Waaye laakiin isticmaalka ubaxu kuma koobna oo keliya sharaxaadda iyo munaasabadaha. Waxaa kaloo ubaxu yahay ilcunteed, oo waa nigii idhi maxay ubaxa waxa weye halka laga soo saaro maxay cuntada. Sidee looga saaraa? Waa halka midhuhu ka soo baxaan. Ubaxu wuxuu soo saaraa dhabaq ayuu soo saaraa cunto shinnidu, isla markaana waxay ay samayso malab. Oo maxay ubaxa maxay shinnidu waa halkay dhabaqa ka soo qaadato siday maxay u samayso maxay heday malabka. Ubaxyada qaarkood waxaa laga sameeyaa saliidda, cabitaanka, dawooyinka Shaambooyada kala duwan, ubaxyada qaar baa intaasoo dhan laga sameeyaa. Sidaa daraaddeed ubaxu wuxuu wakhtigan casriga ah ku biiray waxyaabaha ay ka ganacsadaan dalalka badan oo adduunka ka mid ah, oo herbaliskii baa laga sameeyaa, ama maxay waxyaabihii maxay yeeday lagu dhaashanayey waxaa laga sameeyaa, cabitaanadii baa laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa shaambooyadii baa laga sameynayaa. Waxtarka ubaxa waxaasoo dhan baa ka mid ah. Sidaa daraaddeed ubaxu markaa waqti xaadirkan waxaaba ubaxu ku biiray waxyaabaha ay ka ganacsadaan dalal badan oo adduunka ka mid ah, waxyaabaha ay ka ganacsadaan ayuu ubaxu ku biiray. Marka waxtarka ubaxa maxaa ka mid ah ayaynu soo sheegnay? Waxaa ka mid ah ubaxa wuxuu soo saaraa dhabaq ay cunto shinnidu, isla markaana ay ka samayso malabka aynu cunno. Oo shinnidu waxay ubaxay maxay dhabaqa ka soo qaadaa, markaasay malab ku samaysaa, markaas malabkaas dadkaa isticmaala. Waa kow. Maxaa kale soo sheegnay? Ubaxu waxaa la u isticmaalaa qurux ahaan munaasabadaha aroosyada iyo xafladaha kala duwan. Waxaa kaloo dalalka qaarkood la isugu geeya ubaxa, maxay ayaynu nidhi, maxay hadiid ahaan baa la isugu geeyaa oo maxay ubaxa. Waxaa kaloo maxaa yeeday guryaha ayaynu maxaa yeeday ku maxaa yeeday qurxisanaa waanu ku beeranaa, siduu maxaa inoogu bixiyo udug oo hawada maxaa u udgooneeyo. Waaye ubaxa qaarkood laga ubaxa waa nidhi herbals. Sidaa daraaddeed ubaxu wuxuu wakhtigan, waay, wakhtigan casriga ah ku biiray maxay waxyaabaha dalalku ka ganacsadaan, oo markay ganacsanaya maxay ka sameeyaan? Waxay waa kuwa waxay ka sameeyaan maxay waa las maxaa yeeday guryaha lagu qurxistaa, maxaa yeeday hadiidaha la suu geeyaa, gawaadhida lagu sharaxaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Macalin Maxamuud Cabdi oo casharkan maxaa yeeday idiin sharaxayay dhirta. Casharkan cashar la mid a intaynu ku kulmi doono insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.